Bal kor ka sheeg. Waa
5842055.
Marka waxaa waaye 00252615842055. Markii furaha lagu daro haa.
Saas weeye, saas weeye.
Marka lambarkaasaa lagaala soo xiriiraya. WhatsApp waa leeyahay, waa lagaa soo wici karaa, soo maa?
WhatsApp buu leeyahay, markaasaa laygala soo xiriiri karaa.
Mar labaad ku soo noqo. Marka haddii qof ay awood ama ay rabto inay wax kaala soo xiriirto ama ay wax kuu soo dirto, waxaad ogosha in lambarkaa toos lagaala soo xiriiro. Mar labaad dadka ugu celi marka si ay u maqlaan mar kale.
Waxa weeye lambarkaygu waxa weeye 5842055, 25 20 waa furihii weeye. Waa furihii Soomaaliya.
25.
061 061 5842055.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, marka aan dib u noqono, horta Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay nin sarkaal dalka u soo shaqey intaasoo sano, maanta dalku weli maarata aanan kaa maarmin. Haddii Ilaahay caafimaad siiyo, nin kaadiro lama huraano oo wax badan dadka Soomaaliyeed ama macallin ugu yaraan noqon kara, wuxuu faa'iideyn kara, qabiir shaqadii weli gudan kara ah tahay. Waxaan rajeynaya horta Ilaahay caafimaad ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeed weli waa kuu baahantay in dalka adoo nabad qaba Ilaahay kugu maarata caafimaadkaada aad ku soo noqoto, umraadkaada Ilaahay ku sahlo. Balse aan ka gudubnayo, maadaama intaas aad ka soo shaqaysay, waxaad hadda dhaliil weyn u soo jeedisay in hay'adda Booliiska Soomaaliyeed oo ahayd hay'adda ugu cimriga dheer ciidamada Soomaaliyeed ee xirfadlayaal badan lahaa, shaqooyin badan ee runtii uu dalka u soo qabatay, in ay dadka shaqaalaha dhalinyaro yaryar oo aan aqoon shaqada aanu lahayn balse loo tababari karo, aad moodaa in laga doortay oo la moodo kuwa saas la doorbudayo. Taas lafteeda far ku jaban tahay amniga ayaga laftooda la leeyahay meele ay ka yimaadeen ama taariikhdooda laftooda taariikh wanaagsan baag garan fiican ma laha. Arrimahaas maxaa ka og tahay adigoo mahadsan?
Waxba baan ka ognahay. Hadee shaqadii qofka maarag shaqada loo dirayo, qofka horta inuu shaqada yaqaanaa muhiima.
Sax.
Dhulka iyo dadka iyo xeerka uu ku shaqaynayo inuu yaqaano. Hadduusan intoodii aqoon, waxba halaynaya, waxba hagaajinaya.
Marka waxyaabaha dhibaatada amni darrada marba soo noqnoqoto waxaa sabab u ah maadaama sarkaalkii hoggaaminaya shaqada oon ehel u ahayn shaqadii, meel wax ka bilaabo uusan garan karin, mar walba marka waa sahlaanaysaa in amni darrada halkii ay ka sii socoto oo laga.
Aniga hadda hadal xanahan kuu sheegaya hadda uu taliyahayga aniga hadda maaragta arrinta nin Gaashaanle ah oo uu Interpolka u bedelay oo asaga ku jifaa gaashaanlu hal maraa siiyey, magaaladu ka soo qabtay, magaaladu ka soo waday, gaashaanluu siiyey oo uga qaaday, madaxweynuhu uga qaaday. Marka wuxuu ka bedelay kaalinka shidaalkuu geeyey, waa asaga ina adeerkiisu waa kaalinka shidaalka booliisku geeyey, mudduu u joogay. Kadib hadda hogaanka Interpolka u bedelay, Nairobi wuu rabaa inuu u bedelo. Aniga mushaarkayga ninkaasuu rabay inuu ku meeleeyo, xogta aan helay.
Laakiin system kuma jirto, computer kuma jirto, magacaada iyo koontadaada ama taleefonkaada kuma xareysan. Sidee u suurgeli kartaa in magacaada qof kale?
Waa ku xaraysan yahay. Baafin buu isaaray anoo taagan oo dhiban oo qaylinayo, taliyahayga baafin isaaray. Markuu baafinta isaarayo, qofka igu bedeli lahaa baan soo diyaarsan.
Marka dadka dad baa Marka dadka dad baa lagu bedelaa, ninka sarkaalka oo shaqadii lahaa dad kalaaba lagu bedelaa.
Yaa la xisaabtama?
Marka sidee marka booliiska soo
Qof kale ku bedelanaya, qof kale ku bedelaya. Aniga keligay dhibaan qabana ma hare, waa wax caam oo carada ka jira weeye.
Waa gartay. Waayo haddii saas ay tahay, booliiska oo musuqaas ku cadaalad darraas ay ku jirto, ma laga yaabaa mase dhici kartaa in saraakiil adiga kaa horreysa iyo dad kale ama alifle ama saraakiil ama saraakiil ama saraakiil xigeeno ama alifle ama dabley cidda doonta ha ahaadaan, dhibaato tan ka daran oo kale ay soo martay oo saan oo kale xafiiska lagu dhibaateeyey? Marba haddii taliya ciidanka booliiska uunan aqoon u lahayn booliiska, xuquuqdoodana uunan ilaalin oo xuquuqda booliiska uu ku tumanayo, so markaasi ma aha dadkii niyadjab booliiska soo ku dhici mayso? Arrintaas maxaad say u muuqataa sawir?
Wax la tirin kara maaha waxaas, wax la tirin kara maaha. Raashinka garaamka ah oo 60-ka doolar, $60 oo garaam loogu talagalay ay dowladda ugu talagashay, 60-ka doolar taliyaha ciidanka marna 10uu ka goostaa, mar shanuu goostaa, mar lixuu goostaa, cidnaba ma aragtaba. Bisha 2-3 bilood kadib miyaad aragtid? Baas waxaa lagu leeyahay teesari ciidanka booliiska waa dhacay, taliyaha wuxuu samaynayaa teesara cusub, kambani asaga uu leeyahay samaynaya, $20 lagaa rabaa qof walbo meel hebla keen.
Marka hay'adda booliiska waxay noqotay hay'ad hay'ad
Waa dulmi waay, waa dulmi waay. Marka shay shaqadaas ku wanaagsanaan kartaa?
Marka waxaan leeyahay marka marka waa meel marka ay noqotay nin shaq siduu lacag lagu abuur laga sameynayo ma ahana meel Dowlad loogu shaqeynayo.
Ma dhici karto, wax dhici kara ma. Waa ninoo lacag ka samaynaya. Saddex laba guri buu wuxuu ka dhisay, laba guri buu taliyaha wuxuu ka dhistay meeshii oo aqoonta booliiska Kolleejka ahaan jirtay, meeshii uu ka dhistay, laba guri ka dhistay oo hogaanka dhismaha uu deganaa hadda u ahayd deegaan u ahayd.
Laanta dhexe.
Laba guri buu ka dhistay, midna asagaa dhistay, midna wiilkiisu u dhisay.
Wiilka
Lacagtana meel kale kama imaanay. Booliiska dadka masaakiinta ah oo jidka taagan baa laga jaraa.
Waa gartay. Marka waa laanta dhexe.
Wuxuu ka urursadaa Jiidaadka iyo waxaasoo dhan kale oosan xaq u lahayn buu gurtaa.
Waa laanta dhexe. Waa laanta canshuuraha, waa halkii aan ka shaqeynaya, waa laanta dhexe, laanta canshuuraha halkaas sheegaysa Kuraaji Faraal.
Laanta dhexe bar baa u dhisan, laba guri oo waaweyn buu ka dhistay, midna asagaa degan, midna wiilkiisa u dhistay.
Marka wiil
Ciidanka saraakiisha booliiska, janamadii booliiska qaar baa meelo lagu sheegin oo meelo deganayn.
Waayahay, wiil
Unresponsible. Waxaas mas-uuliyadna ma aha, taas mas-uuliyad maaha.
Wiilkana
Waa wax ummadoo dhan taabanaya wey.
Wiilkana
Gef bay ku tahay ciidanka booliiskay ku tahay, soomaalinimada gef ku tahay, jiritaankii ummadii Soomaaliyeed bay gef ku tahay, dadkii canshuurta laga qaaday bay gef ku tahay inuu qof guryo iskaga dhista, dadka ayagiina maaragtay oo dadka ay ugu talagaleen canshuurta looga qaadayna ay layacan yihiin, naftoodii iyo maalkoodiiba ay dayacan yihiin.
Waa gartay, laakiin hadda gurigaas ninkaas u dhisan oo hadda aad sheegayso laanta canshuuraha ku dhisan, wiilka oo adeer ku yahay mise wiiluu dhalo waayo? Wiilka waa wiil ka shaqeeya magaciisa dekeda la geymaya oo kabis kontar laga dhigay.
Asagana meelahan jaadka, nin jaad meelahan ku gadu ahaa, isagaa watay oo geystay oo laanta tortaari u geystay.
Laanta turtaar u geysta, halkaasuu madax uga dhigto. Waa faham, waa la iskaga imaan doonaa insha Allah, maalin baa lala xisaabtami doonaa. Haddii aan dhan kale usoo noqdo, raje intee la eg ayaad ka qabtaa?
Adeer, wax yar, taleefon dibadda ku jira.
Raje intee la eg ayaad ka
Taleefon dibadda adeer ku jira, wax yar. Waa gartay.
Raje intee la eg ayaad ka qabtaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shaqadii loogu igmaday ee dalka inay qabsadaan, inay qabtaan, ay ku guulaystaan amniga iyo wixii loo igmaday, inay raje intee la ka qabtaa marba haddii saas ay tahay systemka dowladnimoba uu heerkaas marayo, ciidanka booliiska oo asiga laftiisa cabashadiisu taagan tahay iyo xadgudubka?
Madaxda sare, madaxdaas madaxweynaha dalka bay mas-uuliyadda saaran tahay. Asagaa la rabaa inuu maaragtay kontaroolo dalka waxa ka jira, asagaa u dhaarto, kitaab u maray. Ummadii Soomaaliyeedna asagay fiirsanaysaa. Jaaniskana Ilaahay asaguu siiyey, waana laysku imtixaamaya. Ciidanka booliiska Soomaaliya formalita oo beenaho lacag lagu samaysta inaan uusan ahaanina uu ahaato hay'ad shaqaysa oo sida loogu talagalay u shaqaysa, ummadda Soomaaliyeed u shaqaysa inay noqoto madaxweynaha laga rabaa. Qof mas-uul ah oo qalma hay'adda shaqadeeda yaqaana, janamo waa joogaan, aqoon-yahanaa jooga. In la iska dhaafo waxa macnaha aan lahayn oo kanaan isleenahay iyo kanaan saana. Dadka Soomaaliyeed, askari baan ahay, askarigana qofkii yimaaduu la shaqaynaya oo ku qasban yahay inuu la shaqeeyo. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne oo filahaya madaxweyne Xasan inuu maaragtay oo amni ka samayn doono arrinta iyada oo uu ciidanka booliiska hoggaan fiican u samayn doono, saasaan rajeynaya, oo gacantana sooga isagaa taliyaha ciidamada guud ah, isagana madaxweynihii dalka, inuu maamulka dalka uu hay-adaha dalka inuu fiiriyo oo il hoose ku fiiriyo, wixii qaldanna uu iska saxaa madaxweynaha laga rabaa. Annaguna waan rajaynaynaa inaan maaragta dalkeena u shaqayno siduu ahaan jiray, aan ku soo ceshan sharafka iyadii iyo umadnimadii Soomaaliyeed ay gadaal aan u soo celino.
Maxamed Ciise, waxaan rabaa xalay cabashadaada markii aad baraha bulshada aad soo dhigtay oo aad nala qaybsatay, dib dambe wax kuula soo xiriira ma jiraan cabashadaada? Maxaa waaye cabashadaada waa cabasho aad u weyn, sarkaal dhan oo gaashaana dhexe booliiska Soomaaliyeed waddanka ilaa 79 kusoo shaqaynayay, dowladdaba ay isaga ku lahaa, dowladdu inay wax qarashaadka dhan laga rabo, baahidaada caafimaad iyadoo dhamaystirta laga rabay, cabashada halkaas ka soo fariistay oo aan dhaqanka booliiska weliba aan ku cusub ay tahay, markii dhibaatadu kaa tan badatay, wax kula soo xiriira arrintaas kaala hadlay?
Qofna ma arag walaalow, qofna ma arag, hal qof oo ila soo xiriirayna ma arag. Marka Ilaahayna ha tuso wixii wanaag, Ilaahay ha tuso, saasaan leeyahay.
Ma jirta
Xoogaa wax xanuun baan dareemahayaa marka walaalkay, xanuun badan.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waxaan rajeynayaa inaan dadka Soomaaliyeed cid walba oo ka qayb qaadanaysa si caafimaadkaada qayb u qaadan lahayd, waxaan rajeynayaa inaad soo dhawey doonto. Cid walba oo danaynaysana waxaan rajeynaya inay adiga toos kula soo xiriiri doonto. Lambarkaada haddaad mar kale ku celi karto adigoo maasan, xilliga waqtiguna waxaan waqtiguna kugu dheereeyay, raal noqo 100%.
Marka mar labaad dadka Soomaali inaad u yeeriso insha Allah, adigoo mahadsan, lambarka lagaala soo xiriiri karo taleefonka si toosa kula soo xiriiri karaan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto tabataabiyo iyo hadday noqoto runtii inay qayb ka qaataan caafimaadka.
Waaye annagu hadda waa 061555842055 wey, walaalo.
Allah Ciise, magacaada waxaa Maxamed Ciise, Korneel Maxamed Ciise, waa mahadsantahay, saan rajeynaya.
Maxaa Ciise Geelle wey, maxaa Ciise Geelle wey, walaalo.
Maxamed Ciise Gelo, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Ilaahayna caafimaad taamaa ku siiyo. Anaguna haddaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, waxaan rajeynaa inaan kaalin ka qaadano sidii aad arrintaada caafimaadkaada qayb uga qaadan lahayn, kula tabantaabin lahayn. Ilaahayna waxaan rajeynaa ummad Soomaaliyeed kuwa naga Adna guuliso.
Waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Aad aad umastahay. Halkaasi waa ku warta runtii dareenkii ugu taabtay nin weli xanuunsan inaan weliba nus saac waraysi aan la yeelano. Wallahi xanuun ay ugu abuureysaa, laakiin waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed tan ay kasoo jawaabi doonaan, jawaab degdeg ay kasoo bixi doonaan. Ilaahay ka baryaa oo ay wax kala qaban doonaan. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Run ahaantiin qof walba oo Soomaaliya oo wax tiraysa oo rabta inay ninkaas walaalkeen caawiso, lambarkaas ay ka caawinaysaa oo ninkaas noo sheegay. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa oo gaarka ah oon kala kaga hadlaynay walaalkeen Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Korneel Maxamed Ciise. Wasalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa madaxda Soomaaliyeed, dad walba oo Soomaalinimada ku jirto, qof walba barberihi ku qabsan doontaa, nin walba oo sarkaala, nin walba oo boliisa. Waxaan ka codsanaynaa in aan si aan u gargaar lahayn ninkan walaalkeena. Nin walba oo maanta dhibaataan mid berihi kugu dhici doonta. War aniga nin sarkaal boliisana in la hadlayo, walaalahayaati, ninkaas nin waddanka usoo shaqeey waayo, lambarkaasuu leeyahay. Nin walba oo boliiska, aniga hay'adda keliya wax ka codsanaa u koodaan ka codsan waxay tahay saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa saraakiil xigeen alfley dableyda, war ninka ugu tuuri karaa $5, ninka ugu tuuri kara $10, lambarka taleefonkaas lacagha loogu tuuro. Ninkaan saan qayb u qaadano tigidhkiisa, bixitaankiisa, dareelkiisa. Nin walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaataa rajeyna. Maxamed, weli barnaamijka ma ka bixin, si toosaan ugu jirnaa. Maxamed, barnaamij si toosaan ugu jirnaa, weli kama aana bixin, waxbaa ku dhiban, si toosaan TV ugu jirnaa weli.
Maya, maya, waxba iima dhime, waxaan kaa rabaa ii qanja suure, qanja suure, ma garan.
Kuu soo noqon, kugu soo noqon insha Allah. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkeena marka waxaan rabnaa cid alle ciddii doonaysa inay qayb ka qaadato, cid alle ciddii rabta inay walaakin garab siiso. Waxaan rajeynayaa inaad taleefonkaas aad toos ula soo xiriiri doontaa. Barnaamij live ku baxay waayo. Waxaan rabaa inaan insha Allah in qof walba oo Soomaaliyeed ee walaalkeen la tabantaa, weliba gaaraan booliiska ayaan ka codsanayna. Maxaa wacay? Booliisku waa runtii waa ninka booliiska, ninka kale waa walaalkiis, saan annaga nagula baray dhiiggiisa waay. War maanta dhibkan walaalkaa ku dhac berri ku qabsan karaa. Walaalo, nin walba oo booliiska Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa saraakiisha booliiska, saraakiil xigeenka, inay hogaamada qeybaha qof walba iska xil saarto oo lambarkaas loogu shubo ninkaas walaalkeena, si aan anagu dhoofsan lahayn, u geynahayn maarata maxaa la Turkiga aan u daaweynayn. Xaaskiisa ayaa diyaar u ah inay kelida la baxdo. Runtii walaac badan naftiisa iyo asiga dhamaa ayaa walaacsan. Qof aad fahmayso, wadnihiina laga hayo, keliyaha laga hayo, meel walba laga hayo, waa qof marka aanan runtii aan marxaladiisa aanan qarsan karin waay. Dhibaatada ku kaliftaana keentay inuu meydaas ka hadlo, xaqoona u leeyahay. Waxaan uu qarxiyey wax loo baahnaa oo bulshada Soomaaliyeed ka indhahooda ka qarsanaa oo u jeedno inaan dadka Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan bal markaan haddii shacabka Soomaaliyeed hal iyo laba aan siina insha Allah, bal aragtidooda iyo ra'yigooda, taladooda dadka Soomaaliyeed, bal markaan inaan u yeerno oon dhahno bal insha Allah inaan bal insha Allah inaan hal iyo laba u yeerno, bal talo wixii ka sii lahayd siday ila tahay insha Allah. Bal markaan waxaan siinaa laba qofood ama saddex qofood barnaamijka qayb ka noqda si. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Haa, Faa'isa, kusoo dhowo Soomaali Wadan TV. Marka u horeysa adoo mahadsan, caawa ciladaa nagu dhacday inaan xataa qadka labadiina adinka idin soo wada geliyaan rabin, laakiin waa inoo suurageli weyday. Barnaamijkeena waa iska fasaxnay korneelka, runtiina dareenkiina laftiin waan taabay. Nin xanuunsan oo ahaa oo ma awoodi karin, nus saac ayaan wareysanaynay. Maxaa wareysigiisa kaga baxay? Maxaa dareentase? Maxaas dadka Soomaaliya u jeedinay? Maxaas asiga laftiisa dhila?
Isaga horta waxaan dhahayaa Allaha ku caafiyo, ummadana Allaha kuu cabiidiyo, ummadana hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Waa nin geesi ah, qof intuu halkaas soo istaagay dhibkiisa sheegtay, meesha uu maanta ku jirana aad arkaysid, af libaax ku dhex jira, wax walbana Axmedoo lagu samayn karo, halkaasna la soo istaagay, dhibkaasaa la ii geystay. Kolley waxaan u arkaa qof u diyaar garoobay geeri iyo nolol.
Waa garta. Hadday dhibaata ku timaado dhibkaas yaa geystaa leedahay? Dhib haddii loo geysto caawa oo ninkaas korneelka dhib loo geysto.
Ninkan maskiinka ah oo jiran oo fikirkiisa dhiibtay oo halkaa babliga waxa u geeyeena, hadduu maanta isku filan yahay intuu bannaankaa soo istaaga muu hadli lahayn.
Waa sax.
Waxa uu ku kalifa inuu intuu bannaankaa soo istaago baahidiisa sheegto, waa baahi uu qabo.
Sax.
Waxaan halkaa uga sheegayaa Xijaar iyo dowladda Soomaaliya, ninkaas haddii dhib loo geysto inay iyaga dhibka u geysteen, ummadda Soomaaliyeedna waa inay maqashaa.
Markhaatina ay ka tahay.
Ummadduna waa inay maqashaa ninkaa dhibaato hadday soo gaarto, iyaga Xijaar iyo dowladda Soomaaliya oo dhan baa mas-uulka ah.
Sax.
Midda kale waxaan leeyahay, shalay xalay halkaanu ka hadlay ninkan kiliibkiisa lasoo qaatay, maanta meel kasta wuu ku jiray. Hadda waxaaba dayacaba inay ilaa maanta dowladdii Soomaaliyeed ka soo jawaabi weydo oo ninkaa Axmed oo la xiriiri weydo.
Laakiin
Maxaa yeelay nin
dowladnimo ina meesha haddaysan oolin soo lama dhigi karo. Marba haddaysan fahamba u lahayn nin 79-ka ilaa hadda soo shaqeynaya ee cabashadaas qaba, haddii madaxdii garan weyday, soo madaxda dowladnimoba ma garan karaan lama dhigi karo. Oo madaxda aanan alla ilahay abaayo ku dambaabaa isleedahay haddii aan iga ahaatay, macnaha madaxda dowladnimadaysa fahamsanayn soo lama dhigi karo, ama dambe iska lahayn dadka Soomaaliyeed.
Maya. Hadda hadduu ninkii taliyaha ciidanka boliiska ahaa, ninkii oo sheeganayay uu dhibkaa geystay, ninkiina uu meel babliga ka hadlay oo waxaana wax huursan oo qarsan ahayn, dowladdii Soomaaliyana ay miidiyaha ku wada jirto ogtahay, macnaha kiliibkiisa meel kasta wuu yaalay, ilaa hadda haddayna ka jawaabin, ani waxaaba halkaa iiga caddaatay lacagta la sheegayo madaxtooyada la geeyay inay run tahay.
Waa garta, oo isbaarooyinka laga qaado oo laga qaado saldhigyada booliiska. Maanta lafteeda waxaan arkaynaa muuqaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo nin sarkaal ah kabtana oo saldhigga hooda ka haysta Bakaaraha dad xoog uu qaadanaya oo baraha bulshada lasoo dhigay. Marka tii xalay iyo sawtan markhaati lafteeda markhaati fur u noqon mayso waxa la sheegay.
Haa Axmed, maxaa yeelay wixii bannaankay usoo baxeen, adiga waxaa tahay mas-uul, waxaa tahay madaxweynihii waddanka, dowlad baa meesha ka jirta, ra-iisul wasaare meesha ka jiro, meel babliga taliya ciidanka boliiska lagu dacweeyey, wax kale yaa la qabanin. Waxaa la rabay toos in horta ninka loo raadiya ciidanka ah, dhibaatadiisa la waraysto. Caawa markaa weydiiso dhahda ma lagula soo hadlay, waa inuu ku dhaho dowladaydii, ilaa dowladu uu hoostooda joogay.
Sax.
Waa askari ciidan ah oo waayeel ah oo boliis ah oo intaasoo sano waddanka usoo shaqayna oo xaq u leh. Dadkan hadda socda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku sheegaayo, waddanka isaga wax ku badan, soo maaha?
Sax.
Waa inay mar walba inuu caawa isagoo cabanaya mar labaad soo fariisto idaacad uu ka hadlo, intaasaaba fashil ugu filanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaali.
Waayo haddii aanan dowladnimaba fahamsanaynba kursiga laakiin la fadhiyo, laakiin dowladnimada nidaamkeedaba la fahamsanayn, eedeyn iyo dhaliil ka weyn miyaa jirta haddii in sarkaal ciidanka booliiska Soomaaliya intaas sano soo shaqaynaya dhibaatadaasan haysa, caafimaad dar haysato, caawa hadli la hadalku dhibayo, in haddana lala soo hadli waayo intaasoo saacadood, soo wax raalli laga yahay oo la qurmusanaa lagu faraxsan yahay, macnaha dhabtaasoo saas noqon mayso, ama faham dowladnimada la aqoon, labada mid noqon karta.
Maya, faham dowladnimo waa la leeyahay oo sida kursiga badbaado qarana ah loo dheh, qarankii uu badbaadinayo aawe Xasan Sheekh Maxamuud? Qarankii uu badbaadinayo askarigaana ka mida, soo ma?
Sax.
Qarankii la badbaadinayo safka loogu soo jira aaway? Xataa hadday dowladdii kasoo jawaabi weyda, nimanka mucaaradka waxaa raba ninkan inay mar hore maanta la hadlaan, maxaa yeelay 4 sano wax tirsan waaye. Berri Axmedo waxaa shirka la soo istaagtidaa rabtaa, soo ma ogdo qurux ah?
Sax wa.
Soo ma aho? Waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud kursiga sida loo raadsado wuu yaqaanaa, laakiin wixii ka dambeeya maxaa iga galay waay. 100 jeerna waa sheegay, waxba igama qaadi kartid.
Taas horta waa dowladdii. Asaga maxaad dhihi lahayd? Asaga hadda sarkaalka maxaad dhihi lahayd? Maxaase dadka Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd? Waxaan oranaa in baahi weyn uu qabo baahidiisa.
Dadka Soomaalida waxaa ugu baaqi lahaa ninkan waxaa laga yaabaa dad badan oo shicib oo meesha ku jiro iyagoo dhalan inuu waddankiisa ninkan usoo shaqayn jiray, inuu ciidan baliisa yahay, inuu qof weyn yahay waayeel ah, inuu qof muslima yahay, inuu qof Soomaaliya yahay. Waalid baa ku dhalay. Mar walba dhinac walba fiir, islaamnimo ugu gargaar, soomaalinimo ugu gargaar, waalidnimo ugu gargaar, xanuun ugu gargaar. Marka qof walba oo Soomaaliya oo caawin kara isagoo magaca islaamnimada iyo Soomaalida ka fiirinayo, ninka weyn oo maaragtay ciidanka ahaan jiray oo intaa waddanka usoo shaqeeya oo wadaniga ah oo la ciilay oo nin shalay yimid yah xuquuqdiisa ku tuntay yah, Ilaahay dartiis ku caawiya Soomaalida, intaasaan leeyahay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kasoo Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsanaana maxaad leedahay?
Dowladda kuu soo hartay.
Dhalinyarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta 15,000 haddii ay nin walba uu $1 xataa dhiibo, wax weyn bay u qaban kartaa, soo lama dhihi karo wax wanaagsan waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marba hadduuba asigan uu ka tirsan yahay, iyaga uu yahay walaalkood, garabkooda ah, madaxdooda uu ahaa, Mas-uulkooda waa dhibaataysan yahay. Sow lama rabo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kow dadka inay gurmadaan laga rabo maanta? Anigu aan kow ka ahaaday.
Waxaa jirtay qiso hadda ka hor. Wiil yar baa iskool dhiganaya, iskoolka wiilkaygaa la dhiganaya, boarding uu ahaa.
Waa gartay.
Isagoo iskoolka la dhiganaya waxaa ku dhacay cudurkan oo neerfaha ah.
Waa gartay.
Cunug yarkaa wuu suuxay, wuu qalala, neerfahoo dhanaa baaba'ay. Waa 2000 iyo waxa waa 13-kii. Ilmihii iskoolka dhiganayay oo islaamka ahaa, ma aha kuwa gaalada ah, waxay samaysteen akoon. Cunug walba oo iskoolkaas soo gala inuu markuu soo galo $3 akoonka ku rido. Ilaa haddaa wiilka lagu biilaa, baabuuray u gadeen, nololay u sameeyeen, iskoolkay ka bixiyaan. Waa ilmo iskooley ah.
Waa gartay.
Oo akoonkaa samey, maxaa ku qoran? Akoonka dhallinyarada islaamka ku qoran.
Waa gartay.
Marka hadda akoonkan kow waxa waaye wax walba lambar one ay leeyihin, lambar one booliiska ka ah. War bisha way dhammaani, sadaqadana way bixi. Ana hadda ka hor baa oraahdaas bixiye, qolay aan qaaraan ka aruurin jiray.
Waa sax.
Waxaan hadday kaa baxaan, ani waxaan dhahaa bisha wayna dhammaani oo wixii adiga danahaaga waad qabsan, sadaqadana way kaa bixi. Qof walba wixii awoodiisa, dadku isku jeeb ma aha. Qof walba kii $5 awoodi kara, kii 100 awoodi kara, kii 200 awoodi kara, kii 50 awoodi kara, kii $3 awoodi kara. Qof walba wadaadkaas ha ku caawiyo islaamnimo, ha ku caawiyo soomaalinimo, ha ku caawiyo ciidan boliisa inuu ahaa, ha lagu caawiyo. Qof walbo islaamana ha ka qayb qaato. Dowladeennana waxaan leeyahay caanadaa dabadabadeed baa la qabtaa. Haddaa shalay garan weydeen, caawa annagaa idin xasuusinay. Wadaadkaas intaad la xiriirtaan, kursiga aa maanta fadhidaan dadkii u soo harjaduu ka mid yahay, ha la caawiyo.
Allah Ciise, Allah Ciise. Faais, waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed baaqaad dhegeystaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhegeystaan, dadka qurba joogta, ninkii maanta dalka fahmi kara qiimaha dalka.
Anaa ka kow ah waxa caawinaayo, anigaa ka kow ah. Aniga ka kow.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, wax wanaagsan waaye. Waxaan rajeynaya in taleefonkaas iyo magaca lambarkiisa iyo taleefonka halkaas bay noo yaalaan. Faiso, haddii aad tihiin jaalidda reer Kenya, waxaan rajeynaya inaad reer Kenyana garabkiina aad wadageli doontaan. Mid walba, nin walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana ama shaqaale dowla waalidkii ahaa, fadlan ha ogaado ninkaas aabihiisoo kale inuu yahay, in la rabo inuu kaalmeeyo u geysto. Cid uu la xiriira oo asigaan ahayn ma jirto. Lambarkaas WhatsApp ayuu ku leeyahay, koontadan asiga ugu xiran tahay, si toos ah loogu diri karaa. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay naguma ceebeeyo in dadka Soomaaliyeed arrintan qayb ka wada qaadi doonaan. Waxaan rajeynaa marka walaalkeen insha Allah runtii garab istaagi doonaan.
Insha
Dadka Soomaaliyeed dad naxariis badan waaye. Runtiina arrintan arrin loo maarata hay'adaha amniga ama ciidanka booliiska ha noqoto hay'adaha qeybaha kale amniga, ciidanka militariga, qeybaha booliis, hay'adaha dowladda oo dhan. Waxaan rajeynaa ninkaan nin shaqaale dowlaha waaye, dhibaatadana ku dhacay berihii ku dhici kartaa, walaalo u gurmo. Faadumo, adna waa mahadsan tahay, Allah ku guuleeyo.
Raalli ha noqdo. Soomaali oo dhanna waa wadaniyiin, xijaar oo miiran ma aha. Annagaa kalaa nagu jirna, Axmedaa ku jira, isagaa ku jira, kuwa nagula jira meeshaa ku jira. Raalli noqo, raalli noqo, Maxamedo.
Allah Ciise, Allah Maxamed, Maxamed Ciise, Allah Ciise. Abaadna waa mahadsan tahay, guuleysa ku dhacaa.
Ayo.
Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynayaa jawaabta xigta. Jawaabta xigta waxaan rajeynayaa jawaab positive anagoo maqal Ilaah idinkiis. Xilligaa xilli uu ka fiican yahay rajeynayna insha Allah. Guuleyso abaa macaan.
Insha
Aad aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, maasha Allah. Barnaamijkeeni runtii aan caawa kaga hadlaynay arrinta mawduucan barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay cabashada walaakeen gaashaanla dhexe Maxamed Ciise, Maxamed Ciise Guulad inuu yahay jeclahay. Maxamed Ciise ayaa horta caawa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay diiradda ku saaraynay. Waxaan jeclahay haddaad damiir maxaad leedahay, damiir soomaalinimo aad leedahay, damiir wadanid aad leedahay, islaamnimo ay ku jirto, inaan si islaamnimoa soomaalinimo ayna kasu taageerayna. Aniga nin booliiska aan isla ahayn, dad koowaad ka qayb qaadanaya kamid ahay. Bifadlakum, qof walba qayb ka qaadan karta ha ka qayb qaadato. Weliba waxaan rajeynaya in booliiska Soomaaliyeed iyo militariga dhammaantood inay ka qayb ka qaataan. Waxaan rajeynaya inaanba loo baahanba, dadba loo baahan. Ilaahay taasaan uga baryana. Waa nin walaalkeena keliyaha ka fadhiya, wadnaha ka jiran, keliyahana ka fadhiya, dhibaato intaasa ugu filan. Waddanka intaas soo shaqeey 79-ki, anigu waxa makani yar baan ahaa, laakiin shaqada waxaan isku nimid 86-kii, 78-kii, toddobadii ciidanka markaan kusoo boori, shan afar sideetankii ayaan kuleeto, kadib ayaan iskugu nimid. Marka waxaan rajeynaya inaan walaalnimo aan u caawino, soomaalinimo aan u caawino, wadaniyada aan u caawino. War aabbaha hadduu shaqaalaha waxaad ka soo qaadaa aabbaha oo kale inuu yahay maanta oo kale ninkii garab u baahnaa waay. Carruurtiisa carruur wada waxbarata waay, ma shaqeeyaan. Fadlaku waxaan inka rabaa marka si soomaalinimo leh. Caawa barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummaddeena Ilahay waxaan ku bari dhinacsan Ilaahay waafajiyo. Ilahay waxaan ka bari in xaqa iyo baadilkuna isku fac maahane Ilahay xaqa u soo daahiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.